Marjaca labaad waxaynu nidhi waa wixii cuhuud aynu dhigannay. Soomaaliga dhaqankiisu waxa la dhigto qiimo iyo ixtiraam ma siiyo, laakiin diintu saa ma qabto, diintu saa ma qabto. Wax kasta oo heshiis oo aada gasho, diintu waxay ku faraysaa inaad siisa u fuliso, mar haddaan Ilaahay macsidiisa ku jirin. Ha ahaado heshiiska dowladdu ay dhigato, ha ahaato heshiiska shirkadda baaci mushtarka ay dhigato, ha ahaato heshiiska shaqaalanimo ee la dhigo, adiga kuma bannaana. Cidda aada shaqo la gashay, contract aad la saxeexatay, waa inaad fulisay. Waa diin. Gaal iyo muslim cidduu doonahaada, ciddaad contractga la gashay, contractga aada gashay waxaa ku qoran inaad fulisaa diin ah. Waayo qofka muslimka uma bannaana cuhuudda inuu baabi'iyo ama buriyo. Amhilo aan idin tuso, dadku malaa tusaalayaashay ku fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaargaroobaya, oo gaaladii ay ishayaan, oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo wamaantuu rag ugu jeclaa, ugu rag uu ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo raga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Wamaantuu ku ducaysanaya u lahaa: "Ilaahay ow, intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo." Ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa binulyamaan iyo aabihiiyo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" Waxay yidhahdeen: "Madiina, Yathrib." Gaaladii waxay yidhahdeen: "Kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan inay gashaan oo Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kalaa ku biiraysaan." "Kuma biirayna," bay yidhahdeen, "waxaanu u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala," bay dhahdeen, "way idin sii daynaynaa bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin." "Waa yeelnay," bay yidhaahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiine ku socdaana. Dabeetana waa la sii daayay. Labadii saxaabi nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, adna adigan dagaalka galayo waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay." Xadiisu Saxiix Muslimku ku yaallaa. "Dhexdaana lagu qabtay, waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin, inay Madiine ku socotaan. Heshiiskii baanu la gallay, maxaanu yeellaa?" bay yidhahdeen. Markaa nebigay weydiinayaan. Gaalkaa warkiisii ma nidhahna war waxba kama jireen, dagaalkaanu dhinaca ka gelayna ila waa ka soo baxsanaynay uni. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim aw natawakal Allah." Iyaga ballankaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanayaa, ordoo iska taga. U fiirso qadiyadda tan. Heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Nafii lahum cahdahum", ballankoodaan u fulinaya. Cuhuud iyo mawaahiqda, ama gaal la gal, ama muslim la gal, ama dowlad la gal, ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. Mithaal kale aan idin siiyo. Sulxul Xudaybiya baynu xalay ka warramaynay, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Heshiiskaa bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo. Waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo muslimka, laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin. Bunuuddii heshiiskuu ka mid ahaa. Waxaa dhacay nin saxaabiya oo dadkii ku dhibanaa Maka abaa soo baxsaday. Heshiiskii waa la kala saxiixdoo la kala teg, Maka iyo Madiina la kala joogaa. Saxaabigii soo baxsaday Abubasiir baa la yidhahdaa, wuxuu yimi magaalada Madiina. Qurayshi laba nin bay kasoo daba dirtay. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixine wuu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo." Abubasiir buu nabigu u yeedhay, "Kaalay," buu ku yidhi. Wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay. "Orodoo raac," buu yidhi, "Maka ku noqo." Abubasiir diin buu rumaysan yihi, Nebi Maxamed buu nebinimo u rumaysany, wuxuu u soo baxsanayayba waa Nebi Maxamed inuu raaco. Awaamirta Nebi Maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la yidhi gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya buu nabigu leeyahy. Isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu uhi noqo, ku noqo Maka, raac nimanka. Wuu raacay. Nebigu ballankii oofi isagu. Meel dhexe markii la marayay ayuun baa labadii nin layska wada sheekaysto. Waa dee nimankana waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo u soo raacay. Waa la iska sheekaystay. Mid buu ku yidhi, wandhiyo seeftaadu qurux badana. Maasuu yihi, weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, balitus buu ku yidhi. Wuu u dhiibay seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. Kii kala cararay, kii kaluu soo eriyay. Isagoo midna dilay midna eriyayuu Madiino dib u soo galay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, adigu ballankaagii oofisi, anna Ilaahay nimankii iga soo furay, midna waan dilay, dee kana waa iga soo baxsaday. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge ee armu muu hela buu nebigu leeyahy cid u gargaarta. Wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono. Dabeetana Madiinaba uu iskaga baxay. Meel dhexo halkaasiyuu iska degay keligii. Marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduuddeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. Muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga Madiine ma qabtaane, Abubasayr bay u yimaadaan. Abubasiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. Dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtameen oo waxay yidhaahdeen, waar bandigan heshiiska ku jira faa'iide kuma qabnay, aan burino. Nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen, bandigii caynkaa ahaa waxaanu ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsata ha soo celin, kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysta si ay uga maarmaan. Waa ka aqbalay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abibasiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray. Waxaa la yidhi, heshiiskaasaa la galay, Madiina waa iman kartaan. Abibasiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, wuu dhintay. Abujandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe Madiine yimid. Maxaan uga jeedaa? Heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. Maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiini dhexdooda ka gashay? Diinta muslimku isu yimaado uu wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto siday madax u kala noqonayaan, ha noqoto say u kala sarraynayaan, haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay, waxa qasaba in la raaco mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. Wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabkiiyo sunnadu wixi ay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo, la fulinayo. Idan waxaynu leenahay masalada taxkiimku saddex shay bay u baahantahy. Waxay u baahan tahay almaraajic alqadaa'iya. War haddaynu isqabanno maxaynu u noqonnaa? Waxay kaloo u baahan tahay alqudaat aw almuxakamiin iyo sifaadkooda in la garto. Dadka marka la isqabto laysula imanaya waxaan dadka ku xukumaya. Waxay kaloo u baahan tahay ijraa'aadka xukumka uu marayo. Saddexdaa shay haddii la helo, waxa fudud dadka in la kala saaro. Wax kastoo la isku qabto, haddii labadii hore lagu guulaysan waayo, oo dadku intaanay maxkamadba tegin inay iscafiyaan haddii lagu guulaysan waayo, haddii lagu guulaysan waayo dadku inay gorgortamaan oo xiwaar galaan oo negotiation uu dhaco, dabeetana wax lagu heshiiyo, islaax uu dhaco, haddii lagu heshiin waayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadku inay garramaan oo gar lagu kala baxo. Gartaa lagu kala baxaya dadka qaadaya qadaaga macnihiisuba waxa weeyaan waa in khusuumada meelay ku gabagabowdo loo yeelo. Dadku inuu weligiisa sudhnaado maaha macquul, weligiina inuu is haystaa macquul maaha. Waa inay meelay ku gabagabowdo yeesho. Idan alqadaa'u wataxkiim macnaha laga leeyayba waxa weeyaan qadcu الnisaaci bayna alkhusuumi bilaxkaami asharciya aw alfaslu bayna annaasi fi lkhusuumaat xasman litadaaci Wa qatcan lilnisaaci bilaxkaami alsharciya almutalaqaati min alkitaabi wasunna. Dadka in murankooda iyo warkooda la gooyo oo nisaacu uu hadho. Cidda wax xukumaysa marka ee dadka kala saaraysa, awalan waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku sifoobo. Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli baa Ilaahay tilmaamaya. Cadaalad in wax lagu xukumo. Qofka wax kala xukumaya waa inuu noqdaa saaxibu cadaala, qof Alla ka cabsi marka koowaad uu ku sugan yahay. Laba, waa inuu noqdaa qof cilmi leh. Oday aan diinna garanayn, sharcina garanayn, waxba garanayn la yidhaha dad kala xukun ma banaana. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qudaatu waa saddex, dadka wax xukumaaba waa saddex. Laba waa ahlu naar buu Nebigu yidhi, midina waa ahlu janna. Dadka dadka kala saara laba ahlu naara, midna waa ahlu janna. Labada ahlu naarkii waa kee? Mid garanaya wixii dadka u yaalay ee kitaab iyo sunno ahaa ama heshiis ahay ay galeen garanaya, laakiin can camdin uga weecday oo wax kale ku xukumay, ama laaluush ha qaato ama ha eexdo ama qaraabanimo ha eego ama wuxuu doona ha eege, meel kaluu dardarsiiyey isagoo garanaya, kaasi waa ahlu naar buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ahlu naara buu Nabigu yidhi kii inuu wax xukumo uun isaga banbaxay isagoo aan waxba garanaynin, ama ha asiibo ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, wuxuu xukumo waxba kama jiraan. Waayo ku balkeediyo ku day ma aha wax dadka lagu kala saaro. Dadka can cilmin wa macrifa waa in lagu kala saaro, aqoon waa in lagu xukumaa la kala saara. Xeer beegti baanu nahoo saasaanu garanay socon mayso. Xataa haddaad xaqa asiibto ahlu naar baat. Nebigu markaa wuxuu leeyahay ninkaas ka cumaamatay ee le dadkaan u garnaqaya ama qaadinimada iska qaatay isagoo aan wax garanaynin iyo kaa eexanaya, labadaas waa ahlu naar. Iyo ahlu janno ah ninka aqoonna leh, cadaaladna leh, kaas ahlu janna. Aqoon buu leeyahay oo waxaanuu rabo inuu wax ku kala xukumo wuu garanaya. Thaaniyan, cadaalad iyo Alla ka cabsi buu leeyahay, xaqa ayuu ku kala xukumaya. Qodobka markaan soo dhaafo, shuruud badan oo kale ay culammadu tilmaamaan, laakiin waa iska soo koobaya. Ijraa'aat baa la mariyaa. Ijraa'aatku waa maxay? Waa nidaam alqadaaga. Qofka markaad wax la xukumayo waa inuu qaab maraa. Qaabkaa haddii la mariyo, waxaa loogu talagalay inuu noqdo waxa dadka kala reebaya. Laakiin qaabku mar kasta xaqiiqada ma sheegaa? Maya, marar bay qarsoonaataa. Qadaagu markaa dadku kala gooyaaye, wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Si aada u fahamtaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi, wuxuu ku yidhi: "Waryaadhe, waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "inay isula kay timaadaan. Walacalla bacdukum alxanu min bacdin," buu Nabigu yidhi. "Waxaana la arkaa barhkiin barhka kale inuu ka aftahamaysan yahay ama ka doodyahansan yahay ama xaqa ka sheegan og yahay oo aan wax u xukumo," buu Nebigu yidhi. "Ee ninkan wax u xukumo aanu lahaynow, ogow, gobol naareed baan kuu jaraya, kuuma xalaaloobayso." Yani maxaan uga jeedaa? Xaq aanaad lahayn baad qaadi muslima ula tagtay, xaakim kitaab iyo sunno wax ku xukumayaad ula tagtay, laakiin ijraa'aadkii markii lagu mariyey waxba waa lagugu waayey. Matalan markhaataa la waayey, waraaqa iyo wax qoran baa la waayey, adiga iqraar baa lagaa waayey. Aakhir waxay ku gabagabowday in lagu dhaariyo. Weliya bilo beena baad xagaf kaga siisay, gunta ka jartay. Qaadigu wuxuu xaq u leeyahay markaa inu yidhaha: "Ninkan waxba laguma leh, ad ka socotay." Ijraa'aadkii waa lagu mariyey, laakiin miyay sax tahay? Xoolahaasi aad qaadatay miyuu xalaaloobayaa? Maya. 2 milyan oo xaakim hadday kuu xukumaan, gobol naareed buu kuu jaray. Laakiin dee dadka waa in la kala reebaa. Meeshu weligeed in laysa sudhnaado qadaagu maaha. Qadaagu cadaaladda wuu ku dadaalaa, laakiin mar kasta xaqa ma asiibo.
Ijraa'aat qadaa'iya baa lagu marinaya. Ijraa'aadka qadaa'iga waxaa laga yaabaa inaad afgaabato oo waxaagii loo yar shaydaani ku helo, waxaagii lagu dhinac mariyo, laakiin mar hadduu xukunku dhaco, rafcaan iyo waxaad qaadato mooyaane, waa siduu u dhacay. Laakiin muslimka waxaa loo sheegaa, waad og tahay, adigiyo Ilaahay waa is ogtiin, waxaanad lahayn haddaad qaadato, wuxuu doono waxaasi ha noqdo, mansab siyaasiya ha noqdo, maal ha noqdo, dhul ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waxaanad xaq u lahayn oo aad og tahay inaad xaq u lahayn baad qaadatay, gobol naareed baa laguu jaray, walow 20 qaadi ha kuu xukumaane. Maxkamadda waxba ma xalaalayso. Xukmi alqadaa macnihiisu waxa weeyaan khusuumada inuu gebagabeeyo, dood iyo muranka inuu jaro, laakiin ijraa'aat baa laga rabaa inuu mariyo, qaab baa laga rabaa inuu mariyo oo ah inuu isku dayo dadka inuu cadaalad sameeyo, hadalka inuu si fiican ugu qaybiyo, isku si ula dhaqmo, doodooda isku si u dhegaysto, markhaatiyadooda isku si u dhegaysto, yacni si siman inuu qadaaga u fuliyo. La rabo inuu isagu si fiican wax u dhegaysto, hadduu qudaad kale iyo cid kale la tashanaya la tashado, cidkii kale uu ra'yi weydiin karo weydiiyo, masaladu hadday baxdi badan oo kale u baahan tahay uu baadho. Laakiin markuu dadaal dhammeeyo, wixii uu xukumaa way fulayaan. Amaa adiga wax laguu xukumay, xaakimka warkiisu xalaal iyo xaaraantoona kaba dhigee, adigiyo Ilaahay si ay isku ogeydeen oo qudhaa dhici karta. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo koobaya marka, laabud inay jirto dadku waxay ku kala baxaan. Haddii labadii ariiqi hore la waayo, ariiqan baa ugu dambeeya. Ariiqani wuxuu ku salaysan yahay wax kasta oo aynu isku qabannay waa inay maraajic yeeshaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu yaryar ee maalan ku saabsiisan daynta la kala qaato, daynta la kala qaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ha ka daalina inaad qortaan waxa kala qaadanaysaan, yacni wasiiqa inaad u samayso, wax la hubo inuu noqdo oo wixii la kala qaatay wax qoran inuu soo baxo. Dee maxaad u malaynaysaa wax ummad ka dhaxeeya markaa haddii wixii yaraaye la kala qaatay la leeyay yaan laga daalin in la qoro? Walaa tasamuu an taktub ayaa Ilahay ku tilmaamay, dayntii yaray in la qoro. Ummaddu marka wax qoran waa inay lahaatahay ku kala baxdo. Waxa ay qoratay ee qoranina waa inay wax laga dhambashay oo aan ka hor imanayn noqdaan wixii dadku aaminsanaa ee ah kitaab iyo sunnihii waxyigii la aaminsanaa. Waxaa la qortayna waa in lagu dhaqmaa, lagu kala baxaa. Cidda gar qaadaysaa waa inay noqotaa cid qadaaga u cuntanta oo sifaadkii qaadinimo leh, xataa walow qaadi sharciyan ayuu noqonayna. Qaadi sharciya maxaan uga jeedaa? Shareecada waxay taqaanaa waxa la yidhahda xakam ama taxkiim. Labadeennaa isqabannay, shirkad baynu wada lahayn, arrimo dhaqaaleynu isku qabannay. Qasab maaha mar kasta inaynu qaadiga tagno, waynu u tegi karnaa qaanuun yahano ama aqoon yahano sharikaadka iyo dhaqankooda yaqaano inoo garnaqa, laakiin wuxuunbaa shardiya inay macrifadana leeyihiin, cadaaladna samaynayaan, kitaab iyo sunnana inagu kala saaraan. Waxay inagu xukumaan ma la fulinaya mise la fulin maayo, waa masale qadaa culamaa ilfiqi ay ku murmaan, oo qolana waxay leedahay ma taxkiimku ma min baabi alwakaala ba mise waa min baabi alwilaaya? Waxaa ila xoog badan inuu min baab alwilaaya yahay, in la fuliyo, waayo can ridaadaa ugu dhiibtay. Waxaan kusoo koobaya marka, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa xasada ila fi itnayn. Wax laysku xaasidoo laysku jantaa ma jiraan laba mooyaane. Yacni laba shay bay shareecadu ogoshay inaad jamatid, Ilaahw iyo adna saasoo kale kaa dhigaad tidhaahdid. Waa labadee? Xadiisku saxiixeynka iyo keyrkoodba waa ku yaalla: rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatih fi lxaq. Nin Ilaahay xoolo siiyey Oo dabeetana dadkii xaqa u lahaa ku saydhsaydhiyey oo ku bixiyey. Inaad jamatidoo tidhaahdo, "Ilaahay hadduu aana xoolaysiiyo, hebeloo kalaa noqonaya, sidaa hebel u qaybinaya ee dadka xaqa u siinayo ayaan u bixinaya," waa bannaanta. Iyobaa Rabbi Nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: "Wa aakhar aataahu Allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yacmalu biha." Iyo mid Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyey oo dadka ku kala xukumaya oo ku dhaqmaya. Wax la janto oo la niyeeyo inay yihiin ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Cagsigeedana wuxuu Nebigu inoo tilmaamay in ahlu naar lagu noqonayo haddaad u hanqal taagto oo wax ku xukuntid adigoo aan u cuntamin. Shareecada islaamigii marka masalat alqadaa waltaxkiim masale madax bannaan bay ka dhigtay, si madax bannaanna ummaddu ay ugu kala xukunto, dadka uu xukumayaana dadka sifaadkaa leh. Haddii aynu markaa diinteenna raacno innagoo aqoon u leh, mushkilad baa jirta dadka Soomaaliyeed qeybo ka mida haysato ah. Guud ahaan kitaabkiiyo sunnaha dad ku dhawaaqayaa jira, laakiin say u tadbiiqin lahaayeen aan garanaynin. Laakiin cumuuman ummad muslimaynu nahay, qadaayaadkeennii dunida dadkii ku noolaay oo dhan waa wareerinay. Soomaali burburkiiyo dhibtii ku dhacday, aakhir masjid fi lcaalam baan tegay, nin Soomaaliyeed baa imaam ka ah, Christchurch, New Zealand, labada jasiiradood ta dambe, magaalada ugu dambaysa. North Polekan tegay, halkaan cadceedu ka dhicin, Tromsø agagaarkeeda, nin Soomaaliyeed masaajid tukanayaan ugu tegay. Min halka ay waqooyi ugu dambaysa ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysay taxantay Soomaaliya. Min China ilaa Vancouver bay taxantay. Vancouver baan tegay, niman Soomaaliyeed ah imo masaajidda tukanayaan ugu tegay. Yacni min halkaa ilaa halkaa maxayna geeyey? Waxayna geeyey waxaynu garan weynay mushkiladdeena saynu xalilno. Xal waxaynu bidnay imaa inaynu qaadanno ariiqi alquwa, xukmulghaabi wannaab inaynu qaadanno, waynu isku dayno inaynu xoog isku muquunino. Waa weyne, waa ismuquunin kari weyne. Reer madhayna ma jiro Soomaaliyeed, reer intuu degi jiray la dhaafiyeyna ma jire, waa joogaa. Wuxuun baynu kala badsannay intaynu aakhiro u diray. Soomaaligu wuxuu leeyahy reer hebel baanu, waa reer hebel waa jibinay, wuxuu qabtoo kale ma jiro. Reerkoodana 20 baa ka dhintay, reerka kalena 100 baa ka dhintay, 120 baa aakhiro loo diray. Waxaynu kala badsannay intaynu isdhaafinay uun, laakiin reer walba halkiisii buu weli taagan yahay. Waxaynu raadinay alistiqwaa bilkhaarij, ciidamo gaaleed iyo dad gaaleed iyo cid kale inaynu isku xoog badino, kolba qabiil reer keeno inuu reeraha kale ka xoog bato un at least, oo yidhaha gaalka iyaga hala daayo. Waxaynu isku daynay inaynu heshiino, laakiin waxaynu isku daynay inaynan dhaqankeenna iyo culturekeenna iyo diinteenna iyo waxayna ku heshiinine, in cid dabadeed inoo taliso aynu ku heshiino. Shir baa meel heblo lagu qabtay, shir baa meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo. All this waa nonsense, wax ka soo baxayna ma jiraan. Haddaynu rabno Soomaaliya inay heshiiso, ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan, haddaynu rabno inaynu heshiino, waa inaynu aqbalnaa innagaa wax inaga dhexeeyaan inaynu wada hadalno. Waa inaynu aqbalnaa inaynu inagu keenna ku kala baxno. Uma baahnin laa Carab walaa United Nation walaa dowlado jaara walaa dowlado fog walaa dowlado dhow. Waxaynu u baahanay inaynu inagu heshiino. Inaynu heshiinaa waxay u baahan tahay inaynu raacno un usluubka bini aadamku uu heshiiyo, oo ah kaa kitaabkiiyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegayo, oo ah inaynu iscafiyi karno, oo ah inaynu negotiation samayno, isu gorgortanno, isu dabacno, wax isu dhehno, Oo ah waxaynu u taag weyno inaynu kala xukumanno, waxaynu u taag weyno inaynan United Nation iyo mujtamac duwal iyo NGO iyo dowlado jaar iyo dowlado shisheeye iyo ciidamo gaaleetoona aynan u yeedhin, aynu tijaabino inaynu min baabi taxkiim ku kala baxno. Dariiqani wuu fudud yahay haddii la marayo. Meel meesha inta yara nabadii ka jirtana waxaad moodaa wax ka mida inay isticmaaleen. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahannahay in caqligu soo dego, aynu dib u fakarno. Waa risaala aan qof kasta oo Soomaaliyeed u dhiibayo, cid gaara kuma socoto. Waayo nin khubaradan ka mida yidhahdaan dadka heshiisiinta iyo in laysu dhirandhiriyo baa Soomaaliya ay keeneen. Dabeetana wuxuu u socday inuu dad bal wuxu sharxo sida loo heshiiyo iyo mushkilaadkii dunida ugu waaweyn. Srilanku ka warramayo mushkiladooda, inuu yahay ninkii caqliga ka dambeeyey ahaayee isu keenay bal sida bini aadamka loo heshiisiiyo. Nin baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: "Waxaan aadna theory sharaxday oo dhami waa groups yar oo tirsan, laba saddex ishaya oo la heshiisiiyo. Ummad qof qof isu haysata," buu ku yidhi, "see loo heshiisiiyaa ma taqaanaa?" U aamusay, waayo dad kala dambeeya haddaad aragto si unbaad u heshiisiin, laakiin dad aan wax isku xidhaba aanay jirin, laa qabiil baan isku xidhin, walaa waxbaan isku xidhin, walaa waxbaan isku xidhin. Ayuha alikhwa, Soomaali waa intiina halkan caaway hor fadhiday ee lamida. Waa risaale aan u baahanay inaynu iswada gaadhsiino haddaynu rabno inaynu mustaqbal yeelan karno, dad jiri kara aan noqono. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu.